Maanta dhan xildhibaan xildhibaan markaan nidhaano oo odayaalka iyaga ishaysanin oo cad iyo madow noola kala saaray, annaga nafteena wax noo laaban, nimanyo, runtii. Macnaha annagaa wax noo laaban meesha ay boogta ka jirtaa kaleele.
Walaalkay Axmed Sheekey wuxuu yidhi reer Baraaba ma ka mid yihiin xildhibaanada? Lixda xildhibaan ma ka mid aha? Anaa kuu sheegayaa markii la qaybinayay.
Waxaa waaye xildhibaanadan ka hadla. Horta xildhibaanada oo maanta joogaan muwaladiin waaye, been yaa isku sheegin. Marba haddaa muwalad tahay, kuwaan Yemeniinta waxaa layidhi ay dhahaan uqtulu lmuwalad qabla alxanash. Beenteennana ma aha, ya raalli ahaada. Nin muwalad ah in wax kuu suubiyo waa dhib badan tahay, laakiin waxaa jiraa nin muwalad oo fiicanna waa jiraa, nin muwalad oo fiican waa jiraa, kan odayga raacaa jiraa. Laakiin maanta kuwa fuulaan kuwa habarta raaca waay, wixii lagu soo doortana habarta waay. Anigana xaqiiqan qabaa maxaa jira, waaba la socdaa iyo koo dhanaan la socdaa. Shariif Jeek, Cumar Shariif Jeek ah hadlaa, laakiin khadiyadda reer Banaadir ma ka hadlo. Wuxuu ka hadlaa, isku dhex geliyey siyaasadda Soomaalida lama goodlaha, lama goodla dhexdiisii ayuu isdhex geliyey. Wixis qabti waa qabti, wixis qabanin ma qabanin, waa la socotii kulli maraw inaan maxaa yeelo. Xildhibaanada maanta joogaan, sidii ay u sheegeen walaalahayga, inta wax minay qaban karaan, wax minay suubi karaan. Beese keligiis ma u joogaane, waxay u joogaan inay xataa habar la'aanta shibta nafteeda kaalmo waaye, qosolkabe hiilas galaa iika wax makuu qabahaayaan. Marka annaga waxaana laga rabaa reer Banaadir ahaan, 100 kalaan kusoo celceliyey, xildhibaanada barabay wax badanaan ka sheegay, ikoo hadeenaan ka sheegay, ikoo reer Banaadir dhalad oo buuxaanaan ka sheegay. Nimankaas wax ma qabanayaan. Waxa waaye ma haystaan dad garab eh oo wax u taro ma haystaan. Been ma isku sheegaya. Haddii garab la'aan guri iika waxay yidheen, haddii rabti ilaa tala gashid waa inaa lahaataa eri garab. Haddii garab lahaadina guri oodi meesay yidhaahdaan lama goodlaha, runtoodana waaye. Ninkan oo buugga qoray oo doctoorkaani ah aadan u jeclahay, buuggiisana waa akhristaa.
Waa mahadsantahay, Baaba Muriidi.
Buuggiisana waa akhristaa. Familko dhan waa wada aqaanaa, Ilaahay baryo waxaan nahay kii joogi jiray Jidda kii meel.
Waalidkeeniyaa tahay, waalidkeeniyaa tahay. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, khaatima suuban Allah ku siiyo, Baaba Muriidi.
Aamiin, aamiin. Ada sidoo kale Ilaahayna ku aqoontayda ku suubiye, Ilaahay magaca kaaga dhigo, dadkii reer Banaadirka inay akhristaan Ilaahay ka dhigo, adigana Ilaahay kaa siiyo sawar, macnaha waxaa la dhihayaa, maxaa la dhahayaa, wanaag iyo duco Ilaahay kaa siiyo xaggooda. Laakiin waxaa jira aan ma markoo maqlaa nin la dhaho Zaki Ayuuto. Haddii maqasheen, maadaama uu yahay Zaki Ayuuto nin reer Banaadir dhalad waaye, laakiin maxaas waxaas u shaqeeyaa waxa waaye niman kaleeta lamagoodlaas u shaqeeyaa. Laakiin waxaan ku arki mar allaala maalintii la sheegaayo Banaadir ma anaa leh, anaa leh, inuu idaacad ka suubiyo, wax walba u suubiyo, wax walba sheego. Taas xataa muxuma, laakiin waxaas ka xun yahay waxa waaye Banaadir buu shaqeeyo waaye, nin kalaas u shaqeeyo waaya. Laakiin Banaadirkan waa kusoo dardaro waaya.
Maasha Allah.
Been ma aha, idinkana waa maqasheena umaleehaa, laakiin asaga ma xisaabna, reer Banaadir ma ka xisaabna, waxaa iska xisaabsan yahay lama goodli. Markii lama goodlaas raacay, beena ma aha, yaa raalli ahada. Marka aniga waxaan sheegaayo wixiin taabti oo runta ujeeda anaa taabtaa, ana iga xanaagayna, runtaan ii sheegaa. Nimankan xagga fuulaan waxba usuubinina, waxba ka sheegayna. Wixii ka dhacay waa ogtaha, nooc Cumar Shariif Jeeg iyo kii kaleeta oo Suleymaanka ahay, sheekadoodana waa mamaqashino. Inkastoo ninkan dadaal badan yahay war maayo, laakiin khadiyadda reer Banaadirka oo runta ah sidii anaga aan rabno wax saan usuubi kan usuubi wax sheego weli kama maqlin, laakiin waa dadaal badan yahay, waana fiican yahay. Almiina waa waramaa, been been baa ku warama.
Sax waaye.
Ama danahani ha ku waramo, waa waramaa us khayliyo ma qada, xaggana aka khadin, intana aka khadin.
Maxamed Amiin waxa waaye ninkii maanta isku keeni inaan hadalno. Anii soo dhexgeliyey rabbi ani marabi mugta waa joogtad. Maanta soo dhexgeliyey, waxaan rabaa markaan wax sheegaa ina dhegeysatid. Jabuuti waxaa ka dhacay in annaga dhexdayni istaajuurso, aan dhexdayni iska qabano oo dad kale oo annaga naga mid eh dad kale nagu diro oo caawadiina la xiro. Been ma la sheegi kara yaa akhi? Beenna ma aha, wax run waa ah, waa ujeedni ani Hargeysa kasoo kheeliyeyni wax dhidhigeyni. Nin reer Banaadir anukana yiri war khalad waaye ma jiraa? Mayo, ma jiro. Waxaana madax ka ahay maalintaasay, maxay ka ahay? Buumuuda madax ka ahay iyo naagta qabay magaciisii nostro generale maxaa lahaa?
Raajis.
Ha, Raajisa madax ka ahay. Aniga si xunaa noola soo galay, 9 saacadood yaa nala soo jeebey jeebo, 9 saac diyuur kale yaa nala soo saar. Beena waaye, annaga manala siinin lix ama shan manala siinin. Meesha waxaan ka mid ahayn 61 xildhibaan oo meesha lagu doorahayaan ka mid ahayn. Shan aan u tagnay, aniga waxaa u tagay shantooda jinay ahaayeen. Markii aan aragnay anaga iyo Muridi Golof, aniga markaan arkay dadkaan la dhexgalaayay ina la rabo inaan hoos nolo keeno, shan ma ahayn wax aan ku dawaal sameyn. Mana karto maadaama aan nahay halahaan aan nahay, mana karto. Waa la heshiinay almiino, waxaan ku dadaalaynay inaan wax badan helno, yudiya 20, 30 inaan helno. Waa naqaweesi waxaana yeelanaa eri dadkii meesha yimid iyakaa khaatir, anigu ma qaadana, anigu dacwadaani waa noo socota. Hadda haddii la weydiiyana dadkaas oo maanta meesha iyaga loo weydiiyo, maxaa anaga hoos noo dhigay, xaqaani yaa la siiyey, yaa la siiyey, ma sheegi karaa. Calaa kulli xaal, waxa aan raba inaan kusoo ganaano xildhibaan meesha ku tashanina. Haddana waxaa yeelaysin xildhibaanada maanta aad joogtiin, dadkan Banaadir oo dhan ha yimaadaano, waxay yidhahdaan xildhibaanadan meesha noo fuuleen, wixii annaga oo u saarana ma saaranin, waxaan rabnaa inaan ku bedelna halaan xildhibaan.
Waxaan rabaa inaan siiyo walaalkeyga Saciid. Waxaa ii gacanta ii taagnaa, waxaan ujeedaa Zeyna ii taagan. Marka Zeyn, insha Allahu tacaala, fadl ustaade.
Haa, macnaha aniga waxaan rabaa arrin oo marar kastoon ka hadlaa jirto. Dadka qaarkoodna waa ila fahmaan. Arrintaas inta aan sheegin, akhyaarta meeshaan ku jiro laba arrinaan gogol hordhac oo dhigaa hadalkeyga. Meeshaan oo sidaan oo kale aan isku imaanayno, Maxamed Amiin mar walba noo samaynayo, ha noqoto forum oo Banaadiri leeyahay, madasha Banaadiriga ha noqoto, oo macnaha guddi dhisan oo Maxamed Amiin uu ka mid yahay oo mar walbo kulmaayo. Macnaha waxay keenaysaa taas in annaga aan noqonno dad fariin u gudbi kara siyaasiyiinta oo ka go'do banaadirnimada. Taas mid waayo. Tan kale waxaan rabaa inaan idin sheego, markii saan oo kale loo kulmo, Maxamed Amiin dabcan waa duubaa, waa soo bandhigaa. Duubitaanka keliya kaanine minutiska hala qoro, qoraalna inuu jiro oo noo keydsanaado. Taas meeshaan ooga baxaa. Tan kale, walaalkay Axmedey hadalkiisiyaa waxaa iiga soo baxay, waxaa siri markii kow xildhibaanada dantoodii ayay u socdaan uu dhahay, haddaan qaldaneen. Haddana hadalka gadaal wuxuu ugu soo kabay, waxaa siri Cumar Shariif Jeeg keliya macnaha wuxuu qabtaa labadaas aray. Horta erey waa ka qori, maxaa dhahay, bug ii qalinaya horyaalaa, waa ka qoranaya wixii oo muhiima dadka ay sheegaan. Marka taas meeshaan ooga baxaa. Horta xildhibaan aan qabnaa iyo guddoomiyeyaal aan qabnaa. Ninna waa lasoo magacaabay, wareegtuu kusoo magacaaban yahay. Ninna waxa waaye doorasho isku yimid. Doorasho sii rabta ahaato, doorasho kholoocan, doorasho gedigedi, doorasho laalaaban, waxaa qoran inaas yahay doorasho. Marka ninka lasoo doorto qaanuun ahaan asagaa ugu awood sareeyo. Maxaa dhacay? Madaxweyne ma magacaabin, dad ayuu ka socdaa, dadkaas codkoodii kalsoonidooduu ku joogaa. Marka ninka oo MP-ga ah ama xildhibaanka ah oo bulsho matalaayo, mar walba waxaa sharci ah bulshadaas uu matalaayo rabitaankoodii, baahidoodii, Waxa ayaga ay qabaan inuu ku shaqeeyo baarlamaanka ku joogo. Maaha asiga tiisa inaas ku hadla ma aha. Macnaha anaa saa ah ama usiga dadka wax u meeriye ma aha. Asiga dadka oo matalaaya inuu isdhaho maxaa rabtiin, maxaa jeceshihiin, maxaa ni dhiwaayo, problemkeenu muxuu yahay. Xildhibaan kaas waa macnihiisa. Aniga hadda daraad waxaan arkoyaa xildhibaanadii shanta ahayd horta saddex warkoodii ma lahaayo, meeshay ka baxeen cirib iyo jaam meeshay dhigeen lama ogo. Labo ayaa hadda alliance ka dhexeeyo israaraaco oo macnaha dad isku xiran ah. Haba isku xirnaadaane ayaga laftirkoodii Shingaani iyo Xamarweyne ay booqdeene, dadka ayaga maa wax u sheegooyo mase ayagaa wax loo soo sheegooyaa? Macnaha taas inaa isweydinaa la rabaa. Dadka Banaadiriga dhibka haysto waxa waaye burburka markuu dhacay waxaanba fahamsanaynba dadka gudaha joogo xildhibaan shaqadiisi Maxaas yahay. Xildhibaan anna kumana matalooyo haa, aniga iyo adiga iyo ayada inuuna dhegaysto waaye oon dhahno fariintan saanaan annaga wax u rabnaa. Maxaa dhacay? Waa la soo doorti. Laakiin ninka guddoomiyaha ah ama ninka oo degmada loo dhiibi kaas madaxweynaha iyo dowladda warkoodaas gudbiya. Maxaa dhacay? Ma la soo doorinin, waa la magacaabi, dadkii soo magacaawdeen fariintoodaas ku soo gaarsiiya. Laakiin xildhibaan dadkiisi in uu ku shaqeeyo waayo rabitaankoodii. Fiiri, waxaan idin tusaa daraad waxaa hadlaayeen unukaale Xamar xildhibaanadooda hadlaayeen. Qalad iyo saxba waxay ku hadlaan, waxay ku hadlooyaan dadka ay matalaan. Wax khaladay sheegaan ama wax saxa sheegaan, laakiin asmu ku hadlooyo ninkaas dhegaysta kulli ku hadlooyo. Waxay ku hadlooyaan shacbigaas oy matalooyaan. Marka anaga kuweeni ma heli karnaa inay ku hadlaan anaga waxa aan rabno? Anaga waxa aan rabno waa la wada ogyahay. Banaadiriyaan nahay, waxbaa naga maqan, dhibaataan qabnaa. Laakiin xildhibaanka haddii isku shaqeeyo kursigaada ilaasho. Horaa loo soo arkay nin oo xildhibaan ah oo kursigiisa ilaashahayo ee inta uu dhiman oo joogaayo oo dantiisa fiirsahayo oo markii shacbigaas u imaado si uu khudbeehayo oo wax lees u sheegsheegayo, saan yeela, kan yeela, saan suubiya. Xildhibaan sax ee ma aha. Intaas inay fahmaanaa la rabaa dadkeenni oy dareensanaadaan. Xildhibaanka wax waaye adeege adiga ku matalaayo rabitaankaagii inuu ku shaqeeyo, baahidaadii xalinteeda inuu ku shaqeeyo. Waa idin salaamaa mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shukran, jazaaka Allahu khayr. Waxaa gacanta u taagan gudoomiye Xasan Muriidi, fadal insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, wallahi runtii siduu ka dhawaajiyey walaalkayga Zayn waan aad u dhegaysanaynay. Marka waa wax oo muhiim uu ka dhawaajiyey oo uu soo taabtaabtay xataa Professor Dalxa iyo xildhibaanada. Runtii xildhibaanadu waxa hadda ay wadaan waa runtiisa, waa kuma imaanin doorasho oo xor iyo xalaal loo yahay kuma imaan. Runtii haddaan aniga aan ka hadlo danteeda shakhsiyadeeda, macnaha aragtideeda aan ka wadaa, laakiin waxay ku imaadeen waxa waaye dana dadkaas ay leeyihiin oo asaga dan laga leeyahay. Marka xildhibaanada maanta jooga waxa waaye dantooda ma ahee dan kale ma laha, taas horta loo ogaado. Laakiinse waxaan leenahay yaa maanta mudan oo xildhibaanada 4ta sano soo socda hadda ma mar labaad ay soo noqon doonaan waaye, mise waa xildhibaano cusub aa imaan doona waaye? Maxaa sharuud noqonaya marka xildhibaan kasta imaado inaan saan annagana u eedayno oo aan nidhaahno dhibaatooyinkaasi ma hadlaan?
Codka waa ka maqan codkaaga.
Waa maqan yihiin, lama arko kan wadanahay dadkan siyaasiyiina. Ma maqlaysaa, professor?
Maqlay, maqlay hadda.
Ma maqlaysaa? Marka inta halka ku jirto dhan waxa waaye siyaasiyiin waaye, aqoonyahan waaye, odayaal waaye, mutacalimiin waaye. Inta hadda aan meeshaan ugu jeedo iyo inta maqanba. Saa darteed waxaa loo baahan yahay xildhibaanada berito yaa la xisaabtama 4 sano imaanayso, yaa la xisaabtama, iyagaa noo fadhinayo mise laaluush iyo balaayo meel kaas ay wada gelayaan, sideeday kusoo noqonayaan waay. Runtii xildhibaanada hadda aan ujeedno inta wax qabatay hala fiiriyo, inta aan wax qabanin hala fiiriyo. Haddaysan wax qabteenna waxay qabteen hala soo caddeeyo, hadday wax qabaneenna niyahow booska inay banaanaan waajib waaye in oo dad loo cayimo waaye. Odayaal sida hore aan u sheegay waaye, odayaal hala soo saaro. Odayaal dhaqameed baa jiri jiray waagii hore, dadkii hore, dadkeenii hore waxay soo qabteen hala tixraaco. Ileen shuruucaa jiray, diin baa jiray oo nin kastaba diintaasi lagu dhaarinayay, waa la kala cabsanayay.
Dad badanaa joogay maanta oo aad looga cabsanaya. Marka saa darteed waxaa loo baahan yahay in xildhibaanada maanta oo dhan focuska haddaan saarno tii hore camal leh waaye. Tan waa baxay, haddan kuwa kala imaanaya, hadhow sidii lay noqonay. Sidee looga hortegi karaa? Waa arrintaas aniga waa intaasaan ku darsanayaa. Marka hala noqdo sidii Dalxa oo kale. Dalxa waxa waaye dadkii si siyaasi diblomaasi wax u hadlaa, marar badanaan fiirsaday, dadkiisana waa u daneeyaa danta Banaadirna, asagoo weliba reer Banaadir ah, weliba danta Banaadir oo gacan weyn oo ka siyaasidan ana arkaya hadal ahaan aaraan ahaanna uu u sheegaya asoonaan cabsanayn. Maxay xildhibaanada marka dhibaatada taagan oo la cabsanaya muxuu yahay? Waa yaa ka dambeeya waay, yaa handadaadku wada waay, waxaasna in la raadiyi waay. Haddii annaga focuska aan wax eed leh aan saarno, xogeeroo annaga nafteena dhaawac kalena soo gaara ka cabsan waaye, ma fahanteen? Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in focuska la saaro xaaladan sidee ugu bixi karnaa xildhibaanada. Arrintaas idinka hadda aad ka dhawaajiseen, bal dib ha loo fiiriyo, haloo hala xisaabtamo, ninkaas haloo xisaabtamo. Marka arrinteeda hadalkeeda intaasaa ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantahay. Insha Allahu tacaala hal waxaad moodaa in hal meel ka wada jeedna dhammaanteen, hal tiyan su-aasha meelan hal meelan ka wada taawanona. Hal hal daqiiqa waxaan siinaa Axmed Abasheekh, kadibna waxaan siinaa walaalkeyga Axmed Bazuuriyan siin, waa ka horeeye adoo raali insha Allah. Abasheekh, fadlan insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay Maxamed Amiin. Warkeyga horta waa soo koobaa anoo waqtiga ka faa'iideysanayo. Horta reer Banaadir qori ma qaataan oo qalinkay qaataan. Qalinkana haddee wuxuu qoraayo qalinka ma ogo, laakiin wixii lagu qoraayo qofka qoraayo inuu garan karaa la rabaa. Marka annaga qalinkaa noqone, wixii lagu qoraayo ma ogin, qalinka wixii lagu qoraayo buugga asaga ma ogaan kara. Marka waxaan rabaa marka inaan sheego oo su-aalna iiga tahay, lix xildhibaan ama shan xildhibaana leh Banaadir ay leeyihiin. Marka xildhibaanadii oo kale gobolada Banaadiri ahaan ama baraa ka soo jeedaan marka soo jeedaan, lixdaas xildhibaan ama shanta xildhibaan ma ku jiraan? Su-aasheedii taas waa odayaashan kule weydiinaa. Aniga baraa ka soo jeedaa, waxaana imatalo Xamza, waana garanaysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka dhawaajiyo xildhibaanada hadda joogaan si looga tashado xildhibaanada dambe imaan doono. Waxaan tala ahaan soo jeedinaa in hadda dadka mideyntoodii iyo isku aadkoodii in hadda laga sii shaqeeyo si hadhow looga baaraandigo. Waayo hadda xildhibaanada hadda joogaan hadday dadka matalaan ama dadka aysan danahoodii ka shaqaynaynin, waxay waayeen dad midaysan oo qaban karo. Dad markay midaysan yihiin hadalkay ku hadlaan ama social media ha noqdo ama si qoys ahaan loo fariisto ha noqdo, hadalkay ku hadlaan ama ay ku dhaliilaan xildhibaanada markaas matalaya saameyn u yeelanaa. Laakiin dad kala jeedo hadalkay ku hadlaan oo xildhibaanada rabaan inay ku dhaliilaan saameyn ma yeelanayo. Xildhibaankii hadalkii lagu dhaliilana isaga wuxuu isleeyahay dadkan ku dhaliilayaan dad midaysan ma aha. Marka meeshaasna faa'iido kalu ka helaa. Haddii la heli karo guddi oo qabaa'ilaadka Banaadiriga ka kooban, xildhibaanada hadda joogaanna ay la fariisan karaan, la xisaabtan ay ku samayn karaan, guddigaasoo qabaa'ilada Banaadiriga ka kooban oo laisla ogol yahay soo magacaabaan, taasna waa jeclaan lahaa ama talaan aan ka dhiibi lahaa. Warkeyga marka intaasaan kusoo koobaa. Shanta xildhibaan ama lixda xildhibaan ma ku jiraan xildhibaanadan markay kasoo jeedaan oo matalayaan iyo kuwa Baraawa kasoo jeedaan? Su-aasheediina taas waaye, waana warkana waa intaasaan uga baxaya. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Axmed Aadan, kaaga mahad celinaa. Su-aashaasi jawaabteed waxaan siinaa Busuri asoona farta u taagan. Su-aasha jawaabtan asaga iga jawaab fadlan ustaadi, labadaba iskugu darso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad anaa kusoo noqday. Dhaliisha xildhibaanay ku badatay, odayaalkana dhaliishooda waa laga leexday, marka ma isqabato.
Aad iyo aad.
Odayaalaa soo xooshtay la yidhi, odayaalaa keenayaa la yidhi, odayaalkii haddana kala sii socdo, marka xildhibaankaasaa wareersan.
Aad iyo aad.
Waxaan arkayan ka hadlaane the fact oo aan meesha kusoo arkay, haba ahaato hadal hadda iyo dan, waxaan diyaar u ahay laba ajandoo nuxur leh oo muhiima oon ka midha dhalino inaan hadda isku raacno. Laba ama saddex xildhibaan anaa meetingka kala keenaya insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aan ka cadgoosano waxaan rabno iyo waxay rabaan ha noo sheegaan. Den markaas odayaalka aan u tagno oo Muqdisho joogaan. Walaalkii Calmacu wuxuu yidhi annaga aan isbixi aan baxna aan tagno, intaa ka bilaabi karnaa, intaa ka bilaabi karnaa. Laba ama saddex xildhibaan insha Allah waa keenaynaa. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu, haddii Ilaahay diidin, Oon maanta xildhibaano badan oo 4 ilaa 5 aan la hadlay, Doctor Axmed Saalax Cidaruus aan la hadlay, aan la fadhiyey maanta, in aan fadhi weyn oo reer Banaadir loo dhan yahay inaan samaysano. Maanta dhan xildhibaan xildhibaan markaan nidhaano oo odayaalka iyaga ishaysanin oo cad iyo madow noola kala saaray, annaga nafteena wax noo laaban nimayo runtii. Macnaha annagaa wax noo laaban meesha ay boogta ka jirtaa kaleeleexanoona xildhibaanay hawsha dhan ku habsatay. Aniga waxaan ka soo horjeedaa reer Banaadir haddaana cadi madow ma qabno. Walaalkay ugu dambeeyey ka soo jeeda Axmed Basheekh Xamse waa ka mid yahay, maadaama Banaadir aan niri hadalkayga hore u ahaay Raas Kamboni ilaa Raas Caseera degannahay. Xamse waa ku jiraa, lix la sheegaa todoba ku yahay aan dhihi karaa aniga. Marka insha Allah waxa waaye waa soo qabanaynaa asaga, xataa nin fiican waaye, adeerkay nin muhiima waaye. Xildhibaanada waa diyaara yihiin inay idinla hadlaan, laakiin hadalkii waxaa mideeda kale hal kalena waa codsanaa, hadallada hurgufka oo dadka danqinayan aan ilaalino. Labadaas ajenda keliya meeshan aan kaga hadalno, laanna mar haddii la duubayo ereygeena markuu baxayana ha u baxo si professional ah oo aan dadna lagu durduraynin oo aan xildhibaanna lagu eedeynin, hebelna lagu eedeynin. Ayagana anaa gacant ka soo qabsahaya keenaya insha Allah.
Aada mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Marka cadii madowna ha la joojiyo, nin walba oo inta ku jiro ha laga shaqeeyo. Banaadiri Banaadiri waaye.
Waa mahadsan tahay ustaadi, aada kaaga mahad celinaa. Ya Saciid, wado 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 Albani wado.
Bismillaah, dhammaan waan salaamayaa inta ku jirta madasha. Koley waa ku cusbahay, in badan waa maqlay Axmed Bazuri iyo sidoo kale adiga. Allah ku barakeeyo noo dadinas barnaamijka. Haddii aan iska idin baro, magaceyga waa Siciid Albani, laakiin Siciid Cabduqaadir Abubakar Yaasiin aa la dhahaa. Waana saxafi, marna cilmi baare ahay, Kismaayaan jooga. Intaa kadib waan dhegeysanaya dooda oo in badan dad mas-uuliyiina halkan ku sugnaa marka ay soo jeedinayeen, waxyaabo badan iga baxay. Runtiina qodobo kalena waa sugayaa, runtii waan soo dhiiban doonaa. Laakiin haddii aan tan xildhibaanka ah, in badan waxaa laga dhawaajiyey dadka xildhibaanka loo dhiibayo waa in markaa laga fiirsadaa mustaqbalka hadda soo socdo. Horta ayagu way dadaaleen, rag muhiima ku jiro oo runtii dadaalaya. Marka dadna waxaa waaye sida laga dhawaajiyey weli koley markaa sida loo baahnaa ma ahan. Ani waxaan dhihi lahaa in lasii xoojiyo oo mar walbo dadka la dhiirigeliyaa fiican. Wadamada kale waxaa noogu fiican yihiin qofka mar walba waan dhiirigelinaynaa ilaa uu ka guuleysto, laakiin annaga midka guuleysta mar walba aan niijabnaa ilaa uu ka guuldareysto. Taana marka tolkey waxaan dhihi lahaa midaasi hala yareeyo, aan isdhiirigelino, aan soo muuqano, wixii kalena marka dib aan u dhigin doonaa insha Allah. Waa mahadsantihin.
Aada umahadsan sidaas waqtiga noogu soo banqaamisay. Ustaad Cusmaan, fadal Cusmaan. Waxaan filaya Ustaad Cusmaan waa ka maqan yahay qadka. Insha Allahu tacaala waan ka gudbaynaa barnaamijkaas. Waxaan filayaa inaan dhammaanteena ka wada dhirgsannahay. Waxa badana laga dhawaajiyey, waxyaalo oo aad u qurux badana la sheegay, laakiin waxaas haddaan wax kale la sameynin uusan shaqaynaynin. Taa ay tahay ummad hadday midaysan tahay ayay wax qabsan karaan. Soomaalida waxay tidhahdaa labadii gacmood isqabsataa wax jiidata, gacan keliya wax ma qaban karto, far kalena fool ma dhaqdo. Waxaan aniga maanta aan idiin soo gudbin lahay, maadaama dadkeena labeenta lahaa, labeenta ahaa ee Banaadiriga maanta ee meesha ku wada dhagnahay, waxaan jeclaan lahaa su-aasheeda afraad ee tahay: ma samaysan karnaa marka, maadaama aad leedihiin meelo badan laga dhawaajiyo aqoon, aqoonta hala kordhiyo, midnimo hala sameeyo, madal hala sameeyo, dhalinyarada wax hala baro, laakiin Soomaaliga waxay tidhahdaa sal fadhiyaa suuf jido, sal fadhiyaa suuf jido.
Walaalkay Axmed Sheekey wuxuu yidhi reer Baraaba ma ka mid yihiin xildhibaanada? Lixda xildhibaan ma ka mid ahaa? Anaa kuu sheegayaa, markii la qaybinayay waxaan joogay Embagati aan joogay. Waxaa loo qaybiyey lix xildhibaan, waxaa loo qaybiyey Banaadiri, SANU baa la siiyey iyo SNU, Baraawa midaa la siiyey, Baajuun midaa la siiyey, Carab Soomaali midaa la siiyey.
Qaybinta koowaad saasay ahayd. Marka la isku daro 9 xildhibaan ay noqonaysaa. Tii Imbagaad laga qaadahay. Tii Eritrea waxay ku noqotay in ka badan labay noqotay. Tii dambe ee 16-ka ahayd, tii dambe oo Xamar lagu qabanayay, Baajuun gaaray ustaagneed, wasiiray heshay, waxay heshay xildhibaan ay qaadatay. Baraawo gaaray ustaagneed, wasiiray heshay, xildhibaan ay qaadatay. Laakiin lixdan xildhibaan waxaa gaar u ah Banaadiri. Carta ayay ku xanaaqeen markii lixda xildhibaan uu Raajis uu qeybiyey, saddexna uu ka dhigay hebel hebel, asaga iyo xaaskiisa iyo ninkii kale ka dhigay, halna marka siiyey, labana sheekhaal u siiyey, ayay ka xanaaqeen Baajuun iyo nte Berberaaw. Tii onte Embagati way ka go'een, gaaray u istaageen. Reer Baraawaa la yidhaahdaa yidhahdeen, Baajuuna Baajuun baa la yidhahdaa. Carab saasay u sheegeen. Horta awalan waxay ahaayeen markii Carta aan joognay wada Banaadir ahayn, Carab Soomaali kul Banaadir ahayn. 0.5 kana markii la qaadayay Cartaa lagu ansixiyey, Raajisana qaaday, Allah u naxariisto. Marka walaalayaal, arrintaas yaa lagu dabaqin. Shanta xildhibaan maanta hadda joogaan, shantii lixdii hal laga goostay, yaa gooyey? Cabdirashiidaa goostay, lacag wuu ka baxsaday, waa iibsaday yiri. Markaan u tagnay waa iibsaday, midkaasaa loo go'ay. Cabdirashiid waxaa ka bedelay Baafa ka bedeshay. Lixda xildhibaan hal hal aan ugu tagnay, hal hal anoo kula hadlayo, hal hal aan unaan jamciyo, gogol aan u dhigo, aan isku keeno. Laba keliya ii imaaday, laba keliya ayaa ii imaaday, Baafo iyo waxaa ii imaadeen allahuma mustacaan Shariif Sir Mustafa. Intii kale hataa warkay way diideen, telefoonkay way ga ceshteen, hataa xiriirkay.
Tagti dhaaf timaada ka qabo.
Marka waxa waaye, annaga waxaan raadinaynaa Banaadiri, qadiya Banaadiri. Naga daaya lixdan xildhibaan hadda jiraan, way caddaysteen, nooma fadhiyaan runtii, waxay u fadhiyaan dantooda iyo gaar ahaantooda.
Tagti dhaaf timaada ka qabo.
Annaga haddaan rabno xuquuqda Banaadiri inaan raadino, aan midoowno, Banaadiri aan no qabiil aan ka tagno, cid ale ciddii noogu alo hal qoys, hal qoys dhexdeeda ha noqdaan, laakiin dad wax u taray ha noqdaan, hal qoys keliya ha noqdaan, hal family ha noqdaan. Xildhibaan aan leenahay, taas waa mid. Midda kale waxaa loo xildhibaano hore say ku imaadeen ma ee qof iyo cod, qof iyo cod waddanka annagana ku doonaa.
Wada
Dadkana waxay sameyn bay sameynooyin, deegaanoy sameynooyin, inay tira badiyaan, tira ay ka helaan ayaa la sameynaya. Diiwaangelina socotaa, Xamar ka socotaa, hurdooyin. Haddaad tiraahdo diiwaangelinta aada ma aha. Marka walaalayaal, arrimahaas ma haystaa, annaga iska qabsageena aan ka tagno war hadafkeen ha noqdo walaalkii.
Laakiin ustaad Axmed, anoo wax taan kaa weydiinayo, waatan hadda isdhahaya, maadaama hadda anaga aan raadinoono midnimo, aan raadinoono, sidee midnimo looga heli karaa? Marka waxa aad ka dhawaajiseen inaan midowno, sooma? Midnimadii sidee lagu gaari karaa? Waa sidee ku gaari karnaa midnimada? Su-aasha dhan taasi kusoo laabanaya.
Nima ku gaari karnaa, waxaan ku gaari karnaa annaga daacad ahaano, ikhlaas aan ahaano, inaan danta guud taagin oo aan ka miro dhalino waxaan ku dhawaaqino, aan isku dhaarino inaan Banaadir
Insha Allah tacaala.
aan ka tagino qabiil qorankiisa, qof jecel ka tagino, aan u taagno inaan hadaf ahaanteeni ma rabno inaan mas'uul noqono, laakiin waa inaan helnaa xuquuqda Banaadir ay leedahay.
Aad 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 iyo aad. Su-aasheeda aan soo idin soo dhexdhig hashaan su-aalaa wataa, maadaama hadda midnima uu cararoono oon hool annaga aan rabno inaan qabsano, ma samaysan karnaa maamul lagu midaysan yahay ee Banaadir ay ku midaysan yihiin, maadaama odayaashii aad tihiin idinkan reer Banaadiriga ahaa, maamul ma samaysan karnaa?